Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inoogu fadhiyo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo kamid ahaanshiyahaaga janalka intaba waan kaaga mahad celin doonaa ama waan kaaga mahad celinaynaa xilli walba iyo xaalad walbaba. Fadlan laakiin haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saarkan baleelka furo, fideoga like garee, sii share garee oo gaarsiiya asxaab fara badan. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba. Waxaanu maanta iniin hayaa ama aan inoo hayaa oo aan miiska maanka maskaxda muruqa aan saaran doonaa ama aan meelo badan aan ka eegi doonaa runtii arrin looga naxsaday Hodan Cabdiraxmaan, sida ay waxa u dhaceen iyo sida ay wax yihiin iyo waxa uu yahay arrinka intaba. Waxaan doonayaa horta intaan annaga ka falanqayn ama aanan ka hadal ka hor in aan hortiina keeno si aan u wada daawano ee bal daawasho wacan. Sidaad soo wada aragteenba, Cabdinuur Alaale falaankii weynaa ayaa garab taagnaa, waxaana soo dhaweynayay xaajigeeda iyo ninkii odaga ahaa markaasi Dalmaryare ahaa oo maalmahan faraha ka xiran oo runtii yacni ka mid noqdayba fanaaniinta sida weyn markaasi Maraykanka dadka ugu soo dhaweeyo ama u garab istaagaba. Runtii habeenkaas habeen qurux badan ayuu ahaa, aadna u qurux badan oo runtii qofkii arkaa ee wanaagga jecel oo jeclaysan karo. Waxaa ka dambeysa casi sharaf. Dadka qaar waxay sheegayaan guriga inuu yahay gurigii cusbaa ee la siiyey, markaana lagu dahfurayay soo dhaweynta qiimaha badan ee sidaas u eg oo loo sharxay oo loo habeeyey oo loo qurxiyey inuu yahay ayay hadallada qaar sheegayaan. Hadallada qaarna waxay sheegayaan in ay tahay markaas xaflad iyada loogu talagalay oo casho sharafta ahayd, soo dhaweynta hore ay ahayd iyada iyo xaajigeeda, maadaama juhdi, dadaal iyo waxba ay iskugu dartay si ay Maraykanka ku keento ama ay ka dhabayso riyooyinkeedii ahaa in xaajigeedii uu maalin un ama mar un kasoo dhinac tooso oo ay markaasi cagaha u geliso halka ay markaasi iyadaba uga soo xamaalaysay. Ugu dambeyn markii ay guuleysatay kadib ayay waxay leeyihiin haddii la sharfayo iyo haddii la karaameynayo iyo haddii Mursal lasoo dhaweynayo iyo haddii kaleba, waxa ay iyadana ay mudan tahay inta loo qabtay, inta loo sameeyo in la mid ah in loo sameeyo. Liannahu waay sababtu waxa ay tahay iyada ma ay nasanin xilliga isaga wadadaa soo galo oo ah soo socdo oo markaasi ha yimaado, laakiin waxa ay siinayaan mudnaanta ah in ay hurdada iyo hargalkaba ay ka tagtay. Sababta oo ah markii ay qof adiga yacni aad noloshaadii ah oo waddo soo galo, wadadana aad markaasi og tahay inay safarka safar dheer uu yahay, xaaladana ay tahay mid adag oo ay u baahan tahay geesinimo iyo ka run sheegitaan, adigu nafsad ahaanba xitaa oo joogo ama meel Maraykanka ay joogo ma nasanaysid. Waxaadan u nasanaynin naftaadii, gibilkaagii qeyb kaa mida ayaa wadada soo taallo. Marka inaad nasatid suurtagal maahan. Iyada inta uu marayay in la mid ah iyo in ka badan ahba way maraysay, waayo fangaraynta keliya maanta waan ogaan, waa ognahay adduunka maanta meesha uu taagan yahay iyo sida ay xaaladda tahay waa ognahay, oo qof bila aadam ah ama meeshuu doona ha joogo oo Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo, xaaladda iyo nolosha maanta taagan waa ay adag tahay, aad bay u adag tahay, oo ma ahan nolol igu soo orod ah oo ah marka qof walba ay ka baxsan karto. Marka waxaa ka baxsan karo oo keliya qof noloshiisa ay adag tahay. Ka waran bal qofkii maanta yiraahdo nolosha kalena waa wadayaa, qofkaasina wadaa soo gelinayaa oo waa garab taagnaanayaa oo waxa loo baahdaba waxaan isku dayi doonaa in aan buuxiyo kaalintaasi, xaalad intee la ega ayuu mari karaa? Waa runtii xaalad u baahan in badan looga dhimriyo qofka. Markuu taas sameeyana ay markaasi aad u qirto wanaagga iyo xaalka uu kuu taagan yahayba. Taasi ayaa keenayso in labadooda laysku dul sharfo oo markii wax la sameynayo ama wax la qabanayo ama shay la habeynayo in labadoodaba ay meel kasoo wada jeestaan oo loo wada waco, oo sidaa arkayseen Loo karaameeyo. Karaamada wax kale ma ahan ee waxa ay tahay dadaalka iyo juhdiga ay soo gashay ayuu markaasi runtii isagana waxa uu u muujinayaa inuu heerka ay u taagan tahay isana uu taagan yahay. Intaasi waa inta ugu macquulsan oo markaasi arrimaheeda looga hadli karo, waa inta ugu yar aan aniga aaminsanahay inaan ku cabiri karo. Way ka baaxad weyn tahay, wayna ka mug iyo miisaan badan tahay, laakiin taas waa iyada iyo waxa ay wanaag u gashay oo ah qofkeedii. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay, intaa ugamay harine qabaqaabada showga markaas sanadka cusub loo balansaya oo bishan dhammaadkeeda 31-ka bishan ah, waxaa jirto runtii arrin la yaab leh oo iyada ayaaba qabanqaabiye ka ah, qofka ugu horeeyo ee markaasi barnaamijka hirgeliyaha ah ee hortaagan ee markaasi dhahayo may ilaa iyo aatan ka gaaro anugu ma nasanayo dhahaya ayaa iyada ay tahay. Waa wanaag wanaag lagu daray, runtii lama xaqiiri karo. Hodan Cabdiraxmaan, mar labaad, mar saddexaad iyo kun jeerba waxaan ku leeyahay hambalyo, sida aad nolosha uga run sheegtay, jacaylka uga run sheegtay, maanta nolosha la taagan yahayna aad dhinac intaa isaga dhigtay aa u tiri anugu waxaan sameynayaa wax ka bedelanna, waa kaaga macnaha hambalyanaya, kaagana kuguna bogaadinaya. Waxaan ku leeyahay mar walbaba jir ee joog, adiga iyo xaajigaagana waxaan rajeynayaa nolosha inta ay farxadi jirtaba inaad faraxsanaataan. Mar walbana waxa aad xasuusataan noloshiina weli inay dhammaystir ka dhiman yahay oo runtii ay weli qabyo tahay oo nuurka indhihiina ayaa weli maqan. Waxaad ku dadaashaan sida aad uga gungaari lahaydeen, sida aad uga run sheegi lahaydeen. Naagaha waxyaabaha aad dheerta waxaa ka mid ah Hodanay, ama ay Hodan dheerta waxaa ka mid ah, iyaga isaga oo in yar jooga ayuu xaajigeedii guri isaga uu markaasi qofna dulsaar ku ahayn ayay markaasi loo ay iibsadeen oo ay degan yihiin, oo aan la leeyahaba kan hadda ay dah furayeen waa kaas. Hadalada qaar laba hadal waa kasoo kala baxayso, kuwo kalena waxa ay leeyihiin waa meel lagu casuumayo oo soo dhaweynta intaan la egay xafladda waxaa u qabteen gabdho oo reer Maraykan ah oo markaasi ugu talagalay inay u muujiyaan halka ay u taagan yihiin. War dadka waxaa kuu sheegaa, dadka qalbiyada ayaa layska jecel yahay, waxa la doonaba ha layska yidhaahdee, waa lays jecel yahay. Xaqiiqda marka loo hadlo aad baa laysku jecel yahay. Marka jacaylkan waxaan rajeynayaa inuu noo sii socdo. Waxaad ogaataan mar walba oo aan isa sii jeclaano waa mar walba oo aan guul iyo horumar nolosha ah aan gaarayno. Mar walba aan isa sii nacno, ixtiraam darro muujino, is aflagaadeynana, waa mar walba oo aan guuldarada lugta sii saarayno godka ay ku jirto oo anaga aan ugu galayno. Halka laga galaa qabiil ayay ahayd, halka looga baxaana waa god, oo haddii aad qabiil gashaa waxaad uga baxaysaa oo keliya godka ayaad uga baxaysaa. Marka mar walba waxaan rajeynayaa farxaddan ka muuqato dadkan reer Maraykan ee fanaaniinta u badan weliba, runtii waxaanay muujinayaan waa wax kaleeto, waa wax lagu ammaano, waa waxa ay ku ammaanan yihiin. Iyagoo aanan qabiil ahayn ayay isku gurmanayaan, isgarab istaagayaan, is soo dhaweynayaan, isfarxad gelinayaan, waana wax lagu farxo. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan inta kasoo qayb qaadatay farxadani. Idinkan waxaan rajeynaya reer Siriicaad annagana dhinaceena aan ka geejino fideogan, la gareeya, share gareeya, gaarsiiya si kasta ku gaarsiin kartiin, Hodan Cabdiraxmaan ku gaarsiiya, annagana si aan qabiil beri uga noqono oo aan u noqono dad markaasi qabiilka ka madax bannaan oo reer ahaan aanan isku taageeraynin. Si aan ku noqonnaa waa in aan isgarab istaagnaa oo aan istaageernaa. Guul iyo sharaf ayaan idiin rajeynaya meel walbada caalamka kaga sugantihiin. Xaggiina waajibkiina gudda una hambaliyeeya. Intaan madaxii ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.